Daahfurka dib u dayactirka wadadan oo dhererkeedu yahay 2 kiiloomitir kana bilaabanaysa saldhigga bartamaha Boosaaso ilaa Afar Irdood, loona sameeyey laba seed si uu u yaraado saxmadda iyo ciriiriga gaadiidka, ayaa waxaa mashruucan fulinaya guddiga mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaana ka qayb galay daahfurka wadadan maamulka degmada Boosaaso, taliska qaybta booliiska gobolka Bari, guddiga qaabilsan dhismaha wadada iyo guddiga horumarinta magaalada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Aadan Yuusuf Barre oo ah injineerka guud ee mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo gudoomiyaha guddiga fulinta Sheekh Cali Maxamuud Ceelaayo.
Dariiqa kan waxa weeye 2 kilomitir oo bartamaha ilaa iyo Afridoodka ah. Waxa uu noqonayaa laba leyn oo mid sii socda mid soo socda, midkiiba 5 mitir iyo bar weeye. Jasiiradda aa ujeedaan baa ka dhexaynaysa. Insha Allahu tacaala hadda waxa weeye waxaanu soo gaarnay inaanu saarno laamigii leeyarkii ugu dambeeyey. Shalay baanu balownay, maantana waa wadnaa, taqriiban usbuuc waa sii socon doonaa haddii Alla yari. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala dariiqa kan in laga faa'iidaysto, asagana la dhowro.
Waddadan runtii waxaan u malaynayaa bishii 12aad 2018kii baanu Ceeldaahir ahaan heshiiskeeda annagu waxaanu la saxiixannay guddiga horumarinta Boosaaso, guddiga waddada bartamaha. Ilaa waa laga yaabaa dee 2 kilomitir nimankaasi maxay sidaa ugu soo rafanayeenoo naftu ugaga baxdayoo loo wadi waayeyoo haddeer haddii aan laydno 6 habeen ama 5 habeen baanu ku dhammaynaynaaye, wax 5 habeen ku dhammaan lahaa maxaa inta la qaaday sanad iyo badh loo daba joogay dadku inay isweydiiyaan. Laakiin runtii waxa fiican haddaynu Soomaali nahay, man lam yacrif qadrah yahlak baa la yidhi. Hadduusan qofku waxa uu yahay is-aqoon waa ahligmaa.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso Sheekh Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka boorka mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ahna gudoomiyaha horumarinta degmada Boosaaso Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji ayaa u mahad celiyey dadka ka qayb qaatay dib u dayactirka wadadan. Sidoo kale waxa ay bulshada ugu baaqeen inay ilaashadaan.
Waxaa aad wax loogu farxaa maanta qalab dhammaystiran oo aan ku faani karno waxna ku qabsan karno inay inoo yaallaan inoona shaqaynayaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo cid kasta oo waddadan wax ku bixisay, xoolahoodii ku bixiyey, xooggoodii ku bixiyey, ra'yigoodii ku bixiyey, dhinac walba ammaan ahaan xifdigii iyo ilaalinteedii lahaa dhammaantood. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo.
Dhaqaalihii waddada soo galay waa tan laydiin sheega, 2 kilomitir weeye waddadaanu, 11 mitir weeye ballaceedu, waa laba seed oo isdhinac maraya oo maaragta maxaan ku leeyahay isdaba maraya weeye, laba seed oo isdaba maraya weeye oo dhinac walbaa 5 mitir iyo bar yahay. Laamiga quruxda badan ayaa la saaray. Waxaa u sii dhiman ajiifal dhiman lama tusaa la yidhiye, calaamadihii loo samayn lahaa baa u sii dhiman.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo gabagabadii hadlay ayaa fariin u diray dadka guryaha iyo goobaha ganacsi ku leh hareeraha wadadan. Sidoo kale waxa ay u mahad celiyeen guddiga mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ee gacanta ku haysa dib u dayactirka wadadan.
Waddada tan waxa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay in laga ilaaliyo waa biyo iyo miisaan. Waxa weeye waddadan waxay u baahan tahay lahaansho dad iska leh, reer Boosaasodow iyo ummadda maraysa iyagaa iska leh waddadaas. Guddigaan dhisaaya, dadkan taagan, injineeradan way iska tegayaan. Waxay u haraysaa Boosaaso waddada tan.
Waxaan ku dadaalaynaa haddii aanu nahay maamulka degmada inaannu waddadan markay dhammaato ka qayb qaadanno sidii loo xifdin lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, inaannu waxa weeye ishag halkaa aan looga harin dadaalkii muddada badan aynu soo wadnay guddiga iyo guddiyada qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan kaloo halkaan awaamir buuxda ka siinaynaa dhammaan dadweynaha guryaha waddada saaran haysta ama iska leh. Waxaan ku amraynaa muddo waddadan markii la dhammeeyo muddo isbuuc gudahooda in guri walba la rabo inuu hortiisa interlog dhigo. Gurigii aan hortiisa waddadan la qurux badnaysiiyey aan hortiisa interlog la siman laamiga soo gaarsiisan aan dhigi karinna, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ka joojinno goobaha ganacsi. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii la degan yahay inaan dadka degan aanu ka saarno.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.